حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. حياكم الله وبياكم. Waa xalqad ka mida xalaqaadkii barnaamijka Islaaxu lquluub, hagaajinta qalbiyada. Xalqadan walaalayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa biidn illah caza wajal, waa xalqadeeni sagaalaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala amraad alquluub, xanuunada qalbiyada ku dhaca. Ilahay baynu ka magan gelinaa subxana wa tacaala. Walaalayaal, qalbigu sida jidhku u xanuusto ayuu xanuustaa, qalbigu sida jidhku u caafimaado ayuu caafimaadaa. Sida xanuunada jidhka ku dhaca ay u kala duwan yihiin ayaa xanuunada qalbiga ku dhacana ay u kala waawen yihiin oo ay u kala yaryar yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa xadiid hore aynu soo qaadanay ayaynu mar labaad is xasuusin doonaa. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam wuxuu yihi min xadiidi Anas fi musnad alimaam Axmed: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, ma toosmayo addoon iimaankii, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa inta qalbigiisuu toosmayo. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna ma toosmayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa inta carabkiisu uu toosmayo. Xadiid cadiim, xadiid culus weeye xadiiskaasi. Aan ku soo celiyo: iimaanka addoon ma saxmaayo ilaa inta qalbigiisu hagaagayo. Wuxuu ku fasiray Alxaafid ibn Rajab Alxambali radia allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin, wuxuu ku fasiray iimaanka waxaa loo jeedaa buu yihi xubnaha, alacmaal aldaahira, camalada jawaarixda xubnaha ka dhaca ma saxmayaan ilaa inta camalada qalbigu ay saxmayaan, ay toosmayaan. Walaa yastaqiimu qalbuhu, nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, addoonka qalbigiisuna ma hagaagayo xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa inta carabkiisu uu hagaagayo. Walaalayaal, istiqaamada iyo toositaanka siraat mustaqiimka, tubta toosan lagu toosmo, waxaa sees u ah qalbigeenu inuu hagaago. Walaalayaal, sidaa awgeed inaynu iska ilaalino qalbigaa wax kasta oo caafimaadka ka qaadaya, wax kasta oo qalbigu uu la bukoonayo inaanu iska ilaalino weeyaan. Walaalayaal, nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam xadiid axaadiistiisa ka mid ah, xadiidkaasi uu soo wariyey alimaamu Alxaakim uuna taxsiininayo alimaamu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic, waxaa xadiiskaa nabigu uu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam: sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummadayda waxaa haleeli doona oo ku dhici doona xanuun. Nabigu sala allahu alay wasalam uu bixiyey daa'u lumam inuu yahay. Markaasaa la yidhi: ma huwa ya rasuula Allah? Lix cudur buu nabigu tiriyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo ummadiisa ku dhici doona. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam: alashar walbatar waltakaathur waltanaajushu cala addunya waltabaagud waltaxaasud. Lixdaasaa ummadayda ku dhici doona baa nabigu sheegay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Lixda cudur iyadoo aan la kala qaadqaadin, si guud haddaynu u eegno, dhammaantood waxay ku ururayaan adduun lagu fitnoobo, adduun la daba cararo, lagu fitnoobo, wax weyn la moodo, laga hormariyo Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisii, la ilaabo oo adduunka awgii lagu ilaabo ama lagu ilaawo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilahay noo dhaweynayay. Adduunkaasoo meel kasta oo uu kula galo aad ka dabagelayso, hadduu xaaraan kula galo, haddii uu kula galo macsi, hadduu kula galo wuxuu Rabbi diiday, aad ka dabagelayso si adduun iyo shilin aad u eriyato. Taasaa kusoo ururaysa walaalayaal. Alashar Waxa uu yahay macnihiisu nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga gaaloobo. Albatar waa kibirka, qof nimco haysta oo nimcadii ku kibray oo aan shukri naqin oo Ilahay subxana wa tacala aan usoo noqon. Altakaathur, adduunkii la isugu faano.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi waxaad ogaataan, iclamuu ayuu Ilahay ku bilaaba, anama alxayaatu addunya, nolosha adduun inay tahay un lacib, ciyaar, lahw madadaalo, ziina qurux, tafaakhurun baynakum isku faan, takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyadoo la isugu faano oo la isu dhigto ubadka iyo carruurta. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tusaaliyey dunidan dhan intay ka darleeg tahay oo sidii roob da'ay, dhul ku da'ay, dhulkii cagaarnaa oo soo baxay, markii dambe uu abaaroobay. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Gebigeedu adduunku waa intaa. Marka walaalayaal, dunidani wax la isku ilaawo ma aha. Alashar nimcada oo laga gaaloobo, albatar nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu xadgudbo, takaathur la isugu faano, atanaajushu cala addunya adduunoo la isku faano, la isku eryado, altaxaasud iyadoo la isxaasido, altabaaqud iyadoo adduun awgii la isku naco. Arrimaha nabigu sala allah alay slam wuxuu ku tilmaamay inay tahay cudurka ummadayda ku dhici doona. Xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay calaamaadka nebinimada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Siduu nebigu u sheegay bay u dhacday. Waa taasoo maanta aynu ku foofsannahay oo ku mashquulsannahay lixda arrimood. Walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno. Waxaynu u baahannahay laba aragtiyood oo muhiima in aynu yeelano: aragti dunidan ku saabsan iyo mid daarta aakhira ee dambe ku saabsan. Adduunkan walaalayaal waxaynu ku eegaynaa il ah adduunkan inuu suulayo, inuu tegaayo, inaynu inaguna ka tegayno, inaanu waaraynin, inuu baaba'ayo, inuu dhammaanayo, in wixii Ilaahay inoo qoray mooye wax kale aynun helaynin. Albaab kasta haddaad garaacdo, waddo kasta haddaad ka wareegto, surin kasta haddaad ka daba gasho xoolaha iyo shilinka, intuu Rabbi kuu qoray adigoo caloosha hooyadaa ku jira mooyaane wallahi wax kale heli maysid. Aragtida labaad ee aynu u baahan nahay, nadratun ila daari alaakhira, in la eego oo la fiiriyo inay tahay daar dhow, inaynu tegi doonno ay tahay hubaal, in qof walba waxuu la tegi doonaa ay tahay camalkiisii, waxa kaa horeeya ee gogosha kuu noqonaya uu yahay wixii wanaagsanaa ee aad shaqaysatay. Wax fiican haddaad samaysana in jannaad iyo raallihaansho Ilaah aad helayso, wax xun haddaynu shaqaysano Ilahay baynu ka magan gelaynaa in cadaab Ilahay subxaanahu wa tacaala aynu waxa weeye mutaysanayno. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi:
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, adduun baad door bidanaysaan, adduun baad raacaysaan, adduun baa idinku weyn. Waalaakhiratu khayru wa abqaa, aakhira ayaa wanaag badan, yada ayaa waaritaan badan, yada ayaa hadhaysaa. Ina hada la fi suxufi aluulaa, hadalkaasi suxuftii iyo kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyo o dhan bay ku qornayd. Markaasaa si gaara loo xusay suxufi Ibraahima wa Muusa calayhim assalaam. Walaalayaal, adduunka inagoo aynan waayeynin oo ilaaweynin nasiibkeennii Ilaahay uu inoo qoray, laakiin yaanay inagu weynaan, yaanaynu ka hormarin Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa iyo weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa liibaanay qofka noloshan adduunkana ka fara buuxsaday oo noloshan adduunka inta uu nool yahay sahaydii aakhiro ka qaatay, aakhirana ay ku weyn tahay baa liibaanay. Waxaa liibaanay Qofka noloshan adduunkana ogaada qadarkeeda iyo miqdaarkeeda iyo xaqiiqadeeda Ilaahay agtiisa ay la leedahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana u shaqaystay oo aan ka daalin, kaasaa liibaanay. Walaalayaal, dhammaanteen Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo dadkaas. In badan waxaa marka adduunka iyo zuhdigiisa laga warramo waxaynu soo qaadanaa
walaa tansa nasiibaka min addunyaa,
nasiibkaaga adduunka aad ku leedahay ay laawin. Laakiin waxaa la yaab leh waan xasuustaa sheikhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudeer xafidahu llah, oo ka mid ah culimada waaweyn ee muslimiinta, aadna aan uga faa'iiday, jazaahu Allahu khayran, wax badan oo mawduucan ka midana saameyn igaga tegey muddo 10 sano ka badan, jazaahu Allahu canii khayran. Waxaa sheekhu uu tilmaamay oo uu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaynu hadda u baahannahay in badan oo inaga ka mid a in la inagu yidhaahdo walaa tansa nasiibaka min alaakhira, nasiibkaaga aakhiro ay laawi. Hadda xaaladeenu ma joogto walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaynu hadda joognaa walaa tansa nasiibaka min alaakhira. War nasiibkaaga aakhiro ay laawin, war aakhiraa dambaysa, war bal haatan waqti yar ku bixi aakhiro inaad u shaqaysato oo aad u sahay qaadato. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.